Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenna diiradda waxaynu ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda la uraali ka noqdo, milatariga Itoobiya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada iyo deegaano fara badan oo ay gacanta ku dhigeen. Diyaaradaha dagaalka oo duqeyno culus ka fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Tigreega iyo Amxaaradaba. Xogo iyo macluumaad oo faahfaahsan arrintanna ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo ku gacan saartay qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo la hadal hayo in ay u helisay Abiy Axmed. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaallo culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxaana dagaaladan ay yihiin kuwo la isku adeegsanayo hub aada u culus. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaaladan oo ay ka qayb qaadanayaan diyaarada dagaal, iyada oo militariga Itoobiyana lasoo sheegayo in ay kusii siqayaan aagag hor leh oo ka tirsan gobolka Amxaarada, islamarkaana ay ka saarayaan TPLF. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay qabsadeen magaalooyinka lagu kala magacaabo Wurgesa, Libso, Girana, Mersa iyo magaalooyin kale oo muhiima oo ku yaala gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Tigreega. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin magaalada Weldiya, halkaas oo ay ku hareereysnaayeen kuna go'doonsan yihiin ciidamo ka tirsan TPLF. Ciidamada ayaa la sheegay in ay cagta soo mariyeen dhammaan deegaanadii ku dhowaa Weldiya, halkaas oo lagu soo waramaya hadda in ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan magaaladaasi. TPLF-na waxay isku dayeysaa inay iska difaacdo ciidamada Itoobiya ee weerarka kusoo qaaday. Geesta kale, militariga Itoobiya ee kusii socda dhanka xadka gobolka Tigreegana waxaa la sheegayaa inay kusii dhow yihiin magaalada Waaja oo ku dhow xadka ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan, dagaaladuna waxa ay yihiin mid aada u qaraar. Geesta kalena TPLF oo iyadu amakaagsan ayaa isku dayeysa inay aaga kale weerar kaga soo qaado ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan furmihii dagaalka ee gobolka Canfarta, iyaga oo doonaya inay weeraro ku qaadaan magaalooyin dhowr ah oo teedsan xadka ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Geesta kalena wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan ay duqeymo culus ka fulinayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Tigree iyo Amxaarada, waxaana ay bartilmaameedsanayaan xubno ka tirsan TPLF, sida ilawareedyo muhiima ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maanta la saddex oo xiriir ah duqeyn culus inay ka fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee daroonka magaalada lagu magacaabo Alamata ee gobolka Tigreega. Duqeyntii labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray xubno ka mid a TPLF. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan weli wax hadal ah ka soo saarin duqeyntan, hase ahaatee TPLF oo hadashay waxa ay tilmaamaysaa in la bartilmaameedsanayo gooba ay ku sugan yihiin dad rayid ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalada ayaa u muuqda inay wejiyadooda isbedeleen, waxaana militariga Itoobiya ay kusii soconayaan aagag badan, iyaga oo doonaya dagaalada inay guulo waaweyn ka gaaraan. Geesta kalena golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu amar ku bixiyey in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay dalka Itoobiya intii ay colaadu socotay. Midowda Yurub ayaa golaha xuquuqul insaanka ugu yeeray kulan gaar ah oo ka dhacay Geneva, kadib markii kooxaha xuquuqul insaanku ay sheegeen in ay gabadfallo ay Itoobiya ka dhaceen intii ay socotay colaadda sanad jirsatay ee dalkaasi, xadgudubyadaas oo ay tilmaameen in ay noqon karaan dembiyo dagaal. Itoobiya ayaa tallaabadani ku tilmaantay mid siyaasadeysan oo aan daacad laga ahayn. Golaha xuquuqul insaanka ayaa mar kale uga digay dhinacyada dagaalamaya inay geystaan xadgudubyo waaweyn, wuxuuna golahu sheegay inay jirto khatar ku wajahan gobolka oo dhan, wuxuuna ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay isxakameeyaan. Dowladda Itoobiya waxa ay kasoo horjeesatay baaritaankaasi oo halka dhinaca oo ay tilmaantay in beesha caalamka iyo qolyaha xuquuqda u dooda oo keliya ay doonayaan inay dowladda Itoobiya wax aysan geysan ku eedeeyaan, laakiin ay iska diideen markii horey loogu soo bandhigay in ay baaritaan ku sameeyaan.
Gaboodfallada ay Tigreegu ka geysteen gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Sidaasi darteedna dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in aysan aqbalayn arrintan oo ay ka hortimid. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay iyana la safatay Abiy Axmed ama dowladda Itoobiya go-aanka ay qaadatay oo loogaga hortagayo in baaritaan lagu sameeya arrintaasi. Dowlado kale oo Eritrea iyo dowlado kale oo Afrikaana ayaa qayb weyn ka ah, xitaa dowladda Yuruba ayaa dowladda Itoobiya la saftay. Inkastoo dagaalada ay ka soconayaan wadanka Itoobiya, haddana dagaaladu waxa ay yihiin markan kuwo isbedbedelaya, waxaana markan uu u muuqda dagaalku inuu soo laba kacleeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan wadankan Turkiga, islamarkaana ka qaybgalaya shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo Turki, ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu hogaanka wadankan, gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Erdogan, uu kala hadlo sidii looga iibin lahaa hub casri ah oo kaalin mug leh looga qaadan lahaa dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Waxaa horey u jiray warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ay dagaalka wejigiisa iyagu bedeleen, kadib markii dowladda Itoobiya ay adeegsatay ilaa haddana ay adeegsanayso, waa sida hadalka loo dhigay. Arrintaas ma jirto ila ka tirsan dowladda Turkiga ama dowladda Itoobiya oo xaqiijiyey ama ku dhawaaqay arrintan. Hase ahaatee Tigreega iyo siyaasiyiin badan iyo warbaahinada reer galbeedka qaarkood ayaa qoray in diyaaradahan ay dagaalka ka qayb galayaan. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in dagaalka si lama filaan ah uu isku bedelay, iyada oo diyaarado daroona dagaalka ay ka qayb qaadanayaan. Itoobiya sidoo kale waxay isticmaashaa daroono ay soo saaraan dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Iiraan, kuwaas oo dagaalada qayb ka ah. Sidoo kale daroonta Shiinaha ayaa iyadana kaalin weyn ka qaadatay dagaalkan oo bilowgii ilaa iyo xilligan ka qaybgalaysa oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda TPLF. TPLF waxa ay sheegayaan hogaankooda inay dagaalka sii wadi doonaan, iska difaaci doonaan dhinacyada kasoo horjeeda oo ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay mar walba diyaar u yihiin in ay dagaalkaasi kaalin mugle ka qaataan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad usii qaraaraanaysa oo laga yaabo Tigreega in haddana dib loo celiyo lagana saaro gobolka Amxaarada oo ah gobolka keliya ee ay hadda ka dagaalamayaan, mar haddii horey looga saaray gobolka Canfarta. Dadka taageera Tigreega waxa ay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku bubuuninayeen in TPLF ay aagag horle qabsatay oo awood ay la soo baxday. Hase ahaatee weli xaaladdu waxa ay tahay fanole fari kama qodna. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Wixii kusoo kordha dagaaladan, wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Barnaamijkan mid ka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.